Nin baaha nin baahan waxba looguma dhiibo dee. Kolba meel baa laga qabsadaa, amba jilbaha laga golo, amba keliya ha laga goloe, waa da'baa. Haddaad qof xanuunsanay qof xanuunsana u dirto, waar bal xaggaana inaga ilaaliya. Naftaa la isku haystaa, nafta. Marka hore waxaynu hambalyeynaynaa cid kasta oo mashruucan ka qayb qaadatay ama wax ku darsatay ama dhiirigelin encouragement u samaysay. Waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro oo u ducaynaynaa. Caafimaadku wuu ka duwan yahay hay'adaha kaloo dhan. Waxaa kaloo dhan adduunyaa la isku qabsadaa, caafimaad marka lasoo qado naftaa la isku haystaa, nafta. Marka waxaanu leenahay marka hore Ilaahay idinku asturo. Waxa weeye baahida ugu badan ee aynu qabnaa, marka laga reebo hawadaada Ilaahay nagu sakhiray iyo biyaha mooyaane, waxa ugu baahi badan aynu doonayna waa caafimaad. Marka cid kastoo dadaal u gashay inay wuxuun inoo soo hesho aynu ku dhaqaajino caafimaadka, waanu ku taageeraynaa, waynu berber taagannahay. Weliba waxaynu ugu ducaynaa Ilaahay u fududeeyo, kuwa dambena Ilaahay u soo sakhiro. Damal nimanka wade aqoon-yahankii runtii way dadaaleen. Mashruucaasu hadduu success noqdo, doo fulo si wanaagsan noogu fulana, qaar dambena World Bank waynu ka filaynaa inaynu haddana ka helno. Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Eliteba waxaynu leenahay waa bilowdeen, xariiqdu dhahdun bay ka bilaabantaa, dabeedna way socotaa, layn bay noqotaaye. Mashruucan Damal dee waa bilowwe, qaar kaloo badanna insha Allah haynoo dheeradaan baanu leenahay. Waxa ugu nugul haddii goor laga shaqeeyana waa carruurta iyo dumarka. Dadka waana ha iska qafqafleeyey dee, markuu iska doobo kolba meel baa laga qabsadaa, amba jilbaha laga golo, amba keliya ha laga goloe, waa da'baa wax laga saaraa si. Laakiin intay yaryar yihiin waxaynu ka ilaalinaynaa, aynu kala dadaalaynaa inay caafimaad xumo u hagaasaan. Aad baan idinku hambalyeynaya markaa inaad taa dadaal u gasheen, bal inaad World Bank wax uga soo heshaan oo dabeedna wasaaradda caafimaadkuna idinkuna la shaqaysaan. 49-kaa gooboodaa ka shaqaynaysaanna waxaanu rajaynaynaa inaad guul ka keentaan. Waxaanu soo laakiin idinkula talinaynaa bahda caafimaadka, ciddaa u diraysaan caafimaadka horta marka hore iyado cid caafimaad qabta ha noqoto. Haddaad qof xanuunsanay qof xanuunsana u dirto, maamahabaa waxay tidhaahdaa nin baaha nin baahan waxba looguma dhiibo dee. Marka taladeeda keliya waxa weeye waar bal xaggaana inaga ilaaliya. Khadar waan ku raacsanay, mashaariicdeenu hadday mushaharo badato hadhow impact nagu soo noqdaa. Maalintay lacagtaa yar ka go'do wuxuuna isqabsadaa shaqaalihii iyo wasaaradda. Gobolladan joogi jiray in badan bay ka dhacday, mashruuc baa dhammaaday, qofkii lacag unbuu qaadan jiro, lacagtii muu doonay, waar lacagtii mashruuc ha uu dhammaaday, kama dhaadhicin kari maysid. Marka inaad had iyo korkood dadaashaan in ay noo gelisaan qalab dhismeesha waynu dhisan karraa si, laakiin had iyo jeeraale baahida noogu weyni waa xagga qalabka. Waynu dadaalay iminka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee Hargeysoon weligeedba keliya lagu safeyn baa lagu safeeyaa, Booramaa lagu safeeyaa, Burcaa lagu safeeyaa. Arrintu waa intaasaynu kala sii dhowaanaan. Markaa qalabkaa inoo kordhiyo, MRdan dadka lacagtii ka urursatayna bal ina ay noo soo kordhisaanoo ilaa MCHada aa gaadhsiisaan in bahashaa dadka la gelinayo ay noogu dadaashaan insha Allah. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Kharashku wuxuu nagaga baxaa waa laabka iyo qalabka. Markaa dadaalkeennu ha noqdo inaynu culayska saarro, inaynu goobaheenna caafimaadka qalabayno. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, raalli naga ahaanaysaan inaanu idinla qadayno waan jeclaysan, laakiin adduunyada iska hawl badan. Marka mar walba telefoonkaas iminka malaha 20 jeer baa layla soo hadlay intaan idinla fadhiyey. Soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa. Raalli naga ahaanaysaan, waa mahadsantihiin, waanu idinla jirnaa mar walbana garabkiinaanu taagannahay. Maxamed Yuusuf iyo culimo diyaar baanu idinnahay. Waxa la yaala wixii aa istirahdaan obstacle ba idinku keenayana diyaar baanu idin leenahay idinkaga qabano. Waxa la yaala wixii aa doonaysaa aanu idinla riixnaan waa idinla riixaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba.
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.